Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Daawadayaal, waxaan qaybtan kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia, gaar ahaana gobolka Tigreega ayaynu dul mari doonaa. Hardan adag ayaa ka socda magaalooyinka xiga galbeedka gobolka Tigreega, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaaladu si weyn uga socdeen. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Guuleedow, maxaa u dambeeyey marka la fiiriyo dagaaladii Tigreega iyo Eritreyaanka iyo Ethiopiyaanka u dhexeeya saddex geesoodka? Xagee wax maraya?
Aad baad umahadsan tahay, saaxiibka Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan ama ay ka daawadaan. Intaasi kadib, wararka ku saabsan dagaalada ka socda waqooyiga dalka Ethiopia waxay iska noqdeen kuwo iska joogta ah. Saan marar hore oo badanna sheegnayna, waxay isaga bateen kuwo magaalana la iska riixo, haddana dib qoladii kale laga riixay ay isaga soo laabato, oo dagaalkaba aad moodo inuu yahay midaan ujeedooyin badan laga sii lahayn, oo deegaano rasmi ahoo lagu kala qabsanayo oo lagu adkaysanaya xitaa aysan jirin. Deegaanka maanta dowladdu qabsato dib bay uga bixi, haddana TPLF yaa godadkii laga qabsaday dib u qabsani, ama maxaan ku idhahdaa, dowladda deegaana laga qabsan, haddana berri bay kusoo laaban. Marka waxaad moodaa in laysla wareegeysanayo. Horta dhankii Humeero in ay soo xidhantay baad moodaa, oo dagaaladii dhankaas u badnaa way istaageen ama waa gabaabsi. Hadda waxaa la isugu soo noqday waxa weeye oo dagaalada inta badan ay ka socdaan dhankii Waldhiya, oo la bilaabay hadda in buundooyinkii la gooyo, dadka shacabka ah si gooni ah loo bartilmaameedsado, dhibaatooyin badan ay ka dhacayaan, iyo ciidamada dowladda oo iyaguna dhankooda culayska saaray inay duqeymo istabajooga ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega. Markii hore waxay ku ekayd magaalada Maqale iyo bartilmaameedyo kale oo gooni ah, laakiin hadda waxaad moodaa in ciidamada dowladdu ay duqeymaha u qaybinayaan magaalooyinka waaweynaha ee gobolkaasi Tigreega ku yaala. Maalinimadii shalay ahayd, hal mar oo gelinkii hore ah, waxay duqeymo u geysteen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Etoobiya iyo kuwa droonka oo isla socdaayay ilaa iyo saddex afar magaalo oo waaweyn. Waxaa ka mid a Shire, waxaa ka mid a deegaan lagu magacaabo Wukro iyo Maqale laftirkeeda oo maalinimadii shalay ahayd ay duqeeyeen. Marka duqeymahaas magaalooyinka waaweyna wax horey usii jiray ma ahayna, waa wax bilowday. Markii hore waxaa lagu bilaabay Maqalo oo dhowr maalmood oo isku xigxigta lagu noqnoqday, kadibna waxaa lagu xijiyey in Wukro iyo Shareere iyo Shire iyo deegaanadaas oo dhan iyagana la duqeeyo. Marka duqeyntaas Ciidamada diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ethiopia oo isugu jira kuwii droonka ahaa ee ciidana ayna wadin iyo kuwii kale ee caadiga ahaa ee ay dowladda Ethiopia isticmaali jirtay.
Marka yaa duqeynaya? Ciidamada cirka.
Ha, marka duqeymahaas inta badan dowladdu wax wara kama soo saarto, marka laga reebo hal maalin oo ay sheegtay in saraakiil ay magacyadooda soo bandhigtay oo TPLF ay ku dishay, laakiin inta badan ee kale kama hadlaan. Waxayna inta badan ku dhacaan meelo dad rayida ay degan yihiin. TPLF-na mar walba oo ay duqeyntaasi ku dhacdo, isla daqiiqado gudahoodba qayl ay afka furtaan oo iyaguna way sheegaan, shacab baa la laayay bay yidhaahdaan, oo way ka warbixiyaan dhibka meeshaas ka dhacay. Marka intaa laga yimaado iyo duqeynta, aynu aadno hadda furinta ugu adag ee dhankan Waldhiya oo laysku hayo. Gebi ahaanba horta waxaa la jaray buundo muhiim ahayd oo isu socodka muhiim u ahayd oo mari jirtay ama dul mari jirtay webigan Takaze. Waxaa isku eedeynaya labada dhinac: ma TPLF waa jartay, ma dowladdaa jartay? Ma xaqiijin Ha, yaa la gooyey gebi ahaanba.
Macnaha webigii Takaze buundadiisii.
Marka labada dhinacna way isku eedeynayaan. Dowladdu waxay leedahay waxaa jaray kooxaha naflacaariga ee argagixisada TPLF ayaa buundadaasi iyaga oo gabaad ka dhiganaya si aan looga soo dabagelin jaray. Dhankan kale dowlad qolyahan kalena waxay leeyihiin ciidamada isku dhafka ah ee Eritrea iyo Ethiopia duulaanka nagu soo qaaday yaa markii ay sii cararayeen iyaguna jaray. Marka laga yimaado Amxaarada dowladda la jirtaa, qoryahan argagixisada unbay iyaguna dhihi lahaayeen, laakiin wax wara kama soo saarin.
Amxaaraduna ay ku eedeynaysaa.
Marka laga yimaado buundadaas iyo jaritaankeeda oo cid jartay aan war loo haynin, laakiin muhiimadu tahay in la jaray, aynu aadna Koobe. Deegaankan Koobe oo mar hore ay TPLF soo qabsatay iyo Waldhiya inta u dhaxaysa uu dagaal adagi ka socdo, ahna qalcadda ugu adag ee lagu dagaalamayo, gebi ahaanba waxaa la jaray isu socod. Wax shacab ah iyo wax ciidan ah oo ka socon kara ma jirto. Ruuxii dhaqaaqa ee laamigaa istaaga isaga khusaysa.
Waa la duqeynaya.
Waa la dilayaa, wax dilaya.
Dilaya.
Balaayo waxaan buraha isugu jiraa dilaysa. Dad badan oo shacab ah Yaa marka maalin walba silic iyo rafaad ugu dhinta ama buurahaba ka dhaca iyagoo dhumaalaysanaya. Ilaa wixii lama deegaan dhan lama kala jari karo dadkii shacabka ahaa.
Macnaha si caadi uu isaga go'ay miya isu socodka deegaanku?
Dee ruuxii Ruuxii dhaqaaqa may qori shamshitara
Cid awaamiir ku jirta ma jirto. Shamshuutara.
Shamshuutara oo qorigan diiradda le ah yaa madaxa ka tooganaya.
Hadda xaguu ku jiraa qorigu? Yaa riday?
Mooy, ma dowladda haysata, ma waxaa haysata TPLF haysata? Dadkii shacabka marka ku go'doomay silic iyo gaajo u dhintaan, ama iyagoo isla wadooyin ka samaysta buuraha dhagadooda oo buurahii ku dhuunta iyo haadaamaha ka dhacaan, ama meel aan laba dhaafi karin oo dhufaysi ah intay galaan say u ag fadhiyaan dhufayska, hadday u galaanna way dhintaan oo waa la toogtaa, hadday bartaa joogaanna gaajaa dili, hadday noqdaanna meel loo noqdo ma jirto oo bartii ay kasoo baxeen oo laga yaabo inay dhowr habeen kasoo lugeynayeen Unbay ku laaban.
Hadday Yaa ka horeysa.
Marka shacab badan baa halkaas laga soo tabinaya in ay dhibaatooyin badan ku haystaan. Marka intaa iyadana laga yimaado, deegaanada hadda ugu badan ee laysku hayo ee dagaalka hadda sida tooska uga socdo waa Gobeeyo oo 10 kilomitir u jirta Waldiya, Kalim oo iyaduna aagagaasi ka agdhow, Tuklesh oo iyaduna aagagaasi ka agdhow, iyo deegaanka lagu magacaabo Ololaha. Dhammaan deegaanadani waa kuwo aysan xitaa shimbiri duulin sida la isugu hayo ee ay dagaalku uga socdo ee aan dhinacna dhinaca kale doonayn inuu jaanis ugu bixiyo ama naxariis uga sameeyo. Marka deegaanadaasa hadda ugu badan oo la isku hayaa, dadka shacabka aad bay halkaa ugu dhibaataysan yihiin. Waxaa la bilaabay in buundooyinkii la jaro. Maalinba maalinta ka dambaysa dagaaladu way sii adkaanayaan. Ciidanka dowladdu hal deegaan bay hadda rabaan inay xoogga saaraan oo ay la wareegaan. Deegaankaasi waxaa lagu magacaabaa Tazana. Waa tuulo yar oo iyaga istaraatiiji u ah, waxay ku doorteenba iyaga deegaanka Maya, gobolada meelaha lagu dagaalamayo ee deegaanka Amxaarada ku taala.
gobolka Tigray ku dhex taal.
Ciidamadii gurmad ahaa TPLF ta haysata.
Yaa haystana marka hadda meeshaas?
Ciidamo fara badan oo gurmad ahaa oo Amxaare iyo maleeshiyaad iyo balaayo isugu jiray oo loo diray dhanka Raayana, sidii gurmadka intii la isugu dubariday loogu diray inay natiijo meesha ka keenaan oo deegaanada la isku hayay bal furin kaloo cusub ay ka furaan, waxaa la arkaa un iyagoo dib usoo qulqulaya.
Oo xagee u socda?
Waa iska soo noqdeen meeshii laga diray u yimaadeen. Marka waa gurmad fara badan oo ciidamadu maalmahanba deegaanka Amxaarada laga dareemayay oo laisku dubaridayay oo ciidankii dowladda iyo wax isla socdee Raaya loo diray inay bal furin kale ka furaan oo meeshaas war ka keenaan.
Dib isaga soo noqday.
2 habeen markay maqnaayeen, maalinkii dambe waddadii bay dib usoo qaadeen. Wax daba socdo xitaa cayrsanayana ma jirto. Marka ciidankaasina halkaasu kasoo laabtay. Waxaadna moodaa in aysan dhinacyadu ay dee jilibka isaga xidheen meelahaasi oo aysan qolo waliba qolada kale doonayn inay fursad siiso.
Inay Fursad siiso ay ku baxdo.
Ay halkeeda dhufaysada ka adkaysanayso.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuled Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Wixii wara ee kasoo kordha arrimaha dagaalada oo xogahooda ay adag tahay sida mararka qaar lagu helo, dib ayaan idinka soo gudbin doonaa, waana ku dadaali doonaa in aan mar walba idinla wadaagno xogaha la xiriira dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia ee u dhexeeya jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamada labada dowladood ee Ethiopia iyo Eritrea iyo weliba maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada oo iyagu isku dhinac ka ah dagaalkaasi. Wixii xooga kasoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Inta ka horeysa waa Nuur iyo Guuleed idinle sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.